Inaan noolaanayn fideoga anugu hadir waan hayaa, fideo aan ka duubay oo mid leeyahay.
Waan haynaa, waa aragnaa, waa
Before iyo after, Farxiyo, saasaa la yidhi lagu qoraa moogtay.
Haa, waxaan ku yidhi wareer hadda maxaad filanaysaa? Suu inaan noolaanayn baan filanayaa buu yidhi. Saan kuli dardaaran waayo oo ku dilayaa. Suu laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah, ma garad wuuna nool yahay ninkaas, cidina ma dilin. Kowdhe.
Acdima jirin dadkii la qabtay buu ahaa 25ka kuwii lasoo qabtuu ahaa.
Haa.
Wallaahi inaadeer markaad aragtaan mid horgalo qurbaha joogo hadlaya, waxaad gashaan xaggiisa dambe, mugasharada ugu jira ka qaada. Maalin walba erboodka Laascaanood soo istaagaya, kiina hunuushinaya, dabeedna saldhigga ku dhejiyaya kaantaroolada sawirkiisa waa nin.
Ganaa Ganaa hadda wadankuu joogaa, ganaa waa dhulkuu joogaa, weliba waxaan Garowe joogaa baan filayaa.
Ganaa ganaa.
Saasaa filaya.
Maya, askarigaas ilmahan yar ilmihii u dhalay buu leegyahay. Abba ugu tagarow intaad balafoorkiisa qaado aroorta soo xirxir tuuga tuugu dhalay.
Marka
UK baan jooga buu soo qoraya halka comment ku qoraya.
marka
Ama Kenya joog ama cirka joog, one day baad imaanaysaa Laascaanood, sawirkaagaana saldhigga lagu dhejinaya.
Nacam.
Qof walba balafoorkiisa hala gala, sawirkiisa laga soo qaado, saldhigga lagu dhejinaya taase.
Nacam.
Atisiyoon rag baa dhintay, rag baa ilmahan imika la hadlaysa waa ilmo yar oo ilmahaaga leeg, laga yaabaa inaad 50 jir 40 jir tahay, asaasi qoosaaqido derbi ku qayila oo nasabadiisa iibinaya.
Ilma adeerayaalow, horta dhig lahaa yeesha guutooyin ciidan oo haystay, nin awood badan buu ahaa, Harti ninkii ugu awood badnaa buu ahaa. Adeer, meesha loogu daatay. Farxiyo maxaa la dhahaa, gabadhii maxay ahayd, Fihimo Qooje iyo jamaahiirta u daatay, maalin dhan cad baa loo daatay, dee kabihiisu farax ku qaatay. Marka haddii la xushmaynayo Horgal, ninkii ugu awooda badnaa baa la xushmayn lahaa. Waa ka baxay.
Walaahi xushmaysan adeer. Horgal xishmad ma laha. Horgal ina la shaabugeeyo istaahilaa, ma fahantay? Sheekadeenuna hadda horgal maba ahaba. Meel fiican bay inoo maraysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkaas sidii looga sii wadi lahaa nimankaa yaryar ee hantiilayaashii waa berrito, waa madaxda ku baashaali doonta biidnillaah. Maanta hawey u fadhiyaa, maxaa la yidhaahdaa, furinta u fadhiyaa waa madaxdoodii, iyagaa ilaashanaya. Cunto aad karkarsanaysaad hadha ogtahay inaad ku cunaysid, wax ka qurux badani ma jiro. Hantiilayaashii weeyaan.
Maymi hadda Ifraaxay waa sidaa sheegtay, waa la kala soocan horgal iyo midaan horgal ahaynba. Marka wixii horgalana dee meel baa looga soo jeedaayo. Waxaan malay gobolka Soolna inuusan dib uga talin doonin, kuwas kuna soo dhici doonin. Wixii kale amniga dalka ama amniga bulshadiisa soo qashqashaadana dee meel unbaa looga soo wada jeedaa, wal gacan baana wax lagaga qabanaya insha Allah.
Ha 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 ha, biidnillaah.
Waxaan u malaynayaa anigu haddeer horgal horta waaba yaabay markii aad tirahdeen waa horgalo. Horgalo dhaweyta cid hadal haysaba lama arag iyo meel uu joogo iyo wax ka hadlaya. Dadku runtii waxay ka hadlaan maamulka iyo dhismaha iyo wixii dhiman sidii loo dhammaystiri lahaa oo qura iyo nidaamkii wax loo wada qabsan lahaa. Intaynu gaadhnay cid gaadhayna ma jirto. Haddeerna xaqiiqiyan run baan idiin sheegayaa, Soomaaliya horta waxay aad u hadalhaysaa. Haba noqotay wixii cusub caalamka jecel SSC Khaatumo. Haddana waxaa caasimadii dalkan joogaa meesha la yidhaha Muqdisho oo aan u malanaya waxaan joogay laba 2 weeks around. Marka dadka oo dhammi SSC Khaatumo, Khaatumo State, taasaa la wada gurayaa, siyaasi, xildhibaan, all of the people. So waxayba ahayd meel soo habsaantada. Waxaan is leeyahay 30-kaas sanaba silacaa Soomaalidu kuma jirteen haddii waa hore dadka halkaa jooga intay isku tashadaan ay maamul samaystaan. Ilaahay xilliguu ka dhigay xilligan uu ahaa oo ku beegay. Waxaana loo baahan yahay hadda laga bilaabo in loo fekero ama loo taliyo boqolaal sanoo dambe oo hadhay, wixii ubadka aynu dhalnaa kay sii dhalaan, kay sii dhalaan ay ku noolaa iyo say u noolaan lahaayeen.
Qaab fekerka in la qaato laga yar gudbo caadifada faraha badan ee horgal baa horgal ma wax la yidhaha horgal ma jiro sidiisaba. Inta xaggaa jirto innaka ahina waa maxaabiis oo kuwa aynu haynay hadhow waad ogaan doontaana lagu bedeli doonaa. Qof xorihi ma jiro oo xagga ayna ka jira. Marka waadna wada aragtaan. Marka dadka maxaabiista anuu iska daayaan idin odhan lahaa waa maxaabiis halkaa ku wada xidhan. Marka hawsha socotaa un haddeer waxa weeye horumarinta deegaanka iyo wacyigelinta bulshada iyo sidii loo ambaqaadi lahaa. Waa maamulka qura warshadaha laynu banaha horta. Markaa ma ogtiin SSC
Aad iyo aad.
Qabtiga alaga qabtay. Salaamu calaykum.
Haddeerna la doonayo weliba in laga shaqaysiiyo insha Allah bismillaahi alkariim.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Marka aan u gudubno
Ay warrama seetiin.
Hadlaye.
Yaa laga qabta ala awdin.
Aan u gudubno horumarka iyo sidii dadka loo baraarujin lahaa iyo sidii hore loogu socon lahaa, inta maanta la haysta in kasii wacan loo gaari lahaa, oo runtii dadka looga dhaadhicin lahaa xilligii waxqabadkaa la joogaa. Waxay la tahay dagaalkii waa dhammaaday. Anu ma aaminsanay in dagaal dambe dhacayo oo saasihi. Marka wuxuu way soo afgo'aano ninkii maalintii joogay, waxaan malayaa askarigaa ku dhaawacmay unbaa garan kara.
Maxaa
25-kii ninkii ogaa wuu garanayaa inaan dagaal dambe hadhin oo maalintaas soo afgo'ay. Wuxuuna waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad, first and last, waa daas indi baan isleeyahay, waa ultimadii baa la gaadhay. Marka arrimaheenna kale inoo wada iyo mabaadiideenna siyaasiga iyo insha Allah bismillahi alkariim howlaheenna hortabinta inoo le. Waadna salaamantiin dhammaan mudanayaal mar weyn.
Maasha Allah, aad baa umahadsantay inaadeer ku socda.
Laakiin nin yahow aflagaadada ka soo yeeraysa iminka Boqor Buur Madow oo aflagaadoonayaan arkay. Markaa xitaa waxaad arkaysaa niman Hargeysa kasoo hadlaya, maxaa la dhahaa, Burco iyo Hargeysa, oo arrinta oo Ceerigaabo isla haysiinaya inay iyagu gaar u leeyihiin. Marka iyo fariinta ka imanaysa Hargeysa iyo markaad fiirsid Burco iyo dad ka soo hanjabaya, de waxaad moodaysaa inay iyagu dhibta, waxaa muuqanaysa inay iyagu aysan waxba ku qaadan wixii dhacay iyo 25-kii waa ka baxay.
Wareedhe warmay horta dhegeysta. Reerku haddeer dadku aad looma dhegeysto. Qof iska maaday ka yar doonaya inuu ka maadaysto ku qoslo mooye, xogaa waa waxoodoo dhan baaba iska baraankiya. Reerka dadka haddeer degan miyadan arag kuwa laamyadaa iska tagtaganoo keligooda cidlo kale Muusow ciidanka fasax oo halkan sii daa oo ilaa Garow waa la tegi doon. Wareedhe waxyaabaha anaad anigu kolley iskuma mashquuliyo mana dhegeysto oo dad aad suranaysid ma waxbaa ka siiya ma see wax yihiin aad yaabaysidoo Soomaali oo af Soomaali kugula hadlayo oo waaqicii dhacay ogaa oo Hargeysa ka soo hadlaya xilligaa iyo Burco iyo oo leh iska cidla ka dhaaranaya, qof cidla ka dhaaranayo ka xiiqay iyadaan cidba la isgaarin buu cidla dhaar isagii baa isdilay, dhaar iyo been isku dilay. Marka war waxaan oran lahaa, wallaahi dadka in loo jawaabo ma jecli. Haddii looba jawaabo qofku wuxuu yeelanayaa han iyo himilo runtii, oo qof buu noqonayaa loo jawaabay oo qof qalasii u jawaabay. Marka anigu in loo jawaaba ma jeclayn boqorkaasna ninkaas laleeyahay waxbaa buur madow. Anigu weligiiba waxa uu ku hadhadlo dadka dhegeysta ma ahayn. Isna waxay la tahay habeenkii dhoweyd kowdii Luul iyo Laascaanood, xaafidullah ninkii Cabdikariim waad arkaysan suu ula hadlay oo hadalku ku yidhi, dee hadal ka miisaan weyn qof bini'aadana ama reer lagu yidhaahdo ma aynu arag. Marka reerkao dhan baa siqale shalay xitaa codad uu leeyahay lasoo duubay oo lasoo bandhigay baan arkay iyadoo uu leeyahay waxaan taageersanaaba in Itoobiya badda wax laga siiyo halkaas ma garanaysa. Marka dadka noocaas ee iska xiqdiga iyo meelay u socdaan, 70 jirka maanta saa u hadlaya runtii waad naxaysaa, adaa naftaada u qajilayo suranaya wareedhe maxaa.
Dhawaaqaysa may maqlaysaa inaadeer?
War horta aniga ayaan kusoo laabtay anigu nin maanta ayaan waan isleeyahay waa Somaliland wixii Laascaanood ku qabsaday iyo
Asalaamu calaykum wa salaam dhammaan.
iyo Adeerkii ka dhinac socday, kii la socday, kii xabadda la ridayo maanta meesha jooga og. Horta inuusan halkaa dib ugu soo laabanayn bay aniga ii muuqataa. Dagaalkiina haddeer waxaa la yidhahdaa baraha bulshadu isugu harayo, dee waad aragtaan qaylada ku jawaab la isugu jawaabayo. Marka niyahow kolley mar waa la isu gelayaa xilli kasta ha ahaatee, laakiin anigu waxaan u arkaa waxa haddeer qaylada iyo waxaasina inaysan waxba ka soconayn. Dee qof iska soo qayliyay waa iska qof aan wax haddee hadalkiisa lagu suureeyay baan la garanayn. Dee Hargeysa Garowe Laascaanoodna xaguu u marayaa horta? Xagee buu u marayaase? Rag baa ka sokeeya, raggaana way is arkayaan.
Sax, inaadeer idoor laqow, inaadeer mahadsanid, idoor laqow, inaadeer waxaa jiray gabayadii abwaan, waxaa jiray abwaano hore oo jeclaan jiray in hebel u soo gabyo si uu ugu jawaabo, jawaab uga helo. Abwaanadii hore waad og tahay.
FK inaad ma joogtaa FK?
Haa, inaadeer, haa.
Aan dhamaysto.
D block daaro mudiraga saaxiib, D block soo qabo oo dhul baantay haddaan inta ujeed markaa carsanaysana waan mashquulsanaa.
Horta mudgaan dhamaystee.
Marka intaas un may.
Halow, ma lay maqlaa?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka waxaan isleeyahay waxaa jiray abwaanadii hore markaa fiirisid, abwaan baa gabyaya, mid kale u soo jawaabaya. Marka abwaankaas wuxuu jeclaanayaa in.